Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hiigsi ICT Solution. Maanta waxaan idiin wadaa course, coursekaas oo ah C#. Coursekan front endiga waxaan ku qaadan doonaa Visual Studio, back endigana waxaan ku qaadan doonaa SQL Server, annagoo dhisi doono dhammaan tableska uu u baahan yahay courseka. Courseka waxaan ku qaadan doonaa project Human Resource Management System. Haddii aan isla aragno projectiga aan courseka ku qaadanayno, wuxuu leeyahay login, loginkaasoo leh forget password. Sida loo sameeyo forget password iyo dhammaan waxaan ku arki doontaa courseka. Haddaba okay, qofka haddii uu geliyo jawaab qaldan, waxaa la sii doonaa secret answer oo la dhahayo incorrect answer ayaa lasii doonaa, oo la dhahayo fadlan mar kale isku day. Haddii uu geliyene secret answerka oo saxda ah, haddii uu geliyo secret answerka saxda ah, waxaa lasii doonaa passwordka uu ku gali lahaa. Okay, haddii aan galno gudaha u galno systemkan ama projectigan oo aan ku dhisi doono courseka, qaybtani waa qaybta adminka. Login aan dhihi doonaa. Waxaa ugu jirtaa admin ahaan. Adminka wuxuu arki karaa dashboards, jobs, employee, ilaa dhammaan kulli waxa ku jiro systemka. Dashboardka waxaan soo sameynay hal xabo dashboarda. Sida loo sameeyo courseka ku qaadan doontaa. Haddii kan aad sameysid, kuwaan kalena waad sameyn kartaa oo isku wada mid, isku code ayaa maraysaa. Okay, jobska waxaa inoo diiwaan gashan sida halkan ugu jeedid shan shan miya? Kow, labo, saddex, afar, shan. Haa, waa shan jobs ama shan shaqo. Okay, sidoo kaleeto waxaa ku qaadan doontaa formka employeega, sida loo sameeyo, savekiisa, updatekiisa iyo deletekiisa. Haddii aan damco inaan iska save gareeyo meel, waxaa la dhihi doonaa meel baa banaan, fadlan buuxi. Waxaa banaan godadkan oo dhan. Haddii aan ka tago oo aan wax ku qoro godkan, kan aan ka tago, kan aan ku qoro wax, kana aan doorto job department aan doorto oo aan save gareeyo, waxaa la dhihi doonaa meel baa banaan, fadlan buuxi. Coursekan intaasoo dhan oo ku wada qaadan doontaa. Sidoo kaleeto searchingka ayay ku qaadan doontaa coursekan. Haddii aan tijaabino dayska searchingkiisa, haddii aan dhahno ID 2 nooraadi, waxaana la dhihi doonaa ID 2 ayaa noola soo qaban doonaa. Okay, sidoo kaleeto coursekan waxaa ku arki doontaa sida loo sameeyo attendancega. Attendancega adigoo dooranaysid magaca employeega, kadibna timeka uu soo galay employeegaas ama maalinta uu soo galay shaqada ayaad ku qoraysaa halkan, kadibna waad save garay doontaa. Time in iyo time out waa xilliga shaqada uu soo galay iyo shaqada xilliga ka baxay iyo dateka maalintaas iyo sanadka iyo bishaba inta maraysay ayaa ku arki doontaa sida loo sameeyo. Vacationka ayaa meesha ka maqnayn, sida loo sameeyo isagana waad ku arki doontaa courseka intuu socdo. Sidoo kaleeto shiftiga ayaa ku arki doontaa courseka inta uu socdo. Dhammaan formskan oo dhan courseka waan ku qaadan doonaa ilaa aan ka gaarno reportka oo aan isagana sida loo sameeyo aad ku arki doontid min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kaleeto billska ayaad ku arki doontaa. Coursekan haddii aad qaadatid, waxaa noqon doontaa qof sameeya sistemyada si shaaga ah. Haddii aan isla eegno qaybta reportka hadda soo galay, haddii aan isla eegno all reports. Okay, inta jobs ee noo diiwaan gashan ayaa halkan noogu soo qaban doonaa. Okay, sida halkan ugu jeedid hadeertaan, ilaa shantii job oo noo diiwaan gashaneed ayaa nala soo qabtay oo inoo soo aqriyay. Haddii aad rabtid in hal job aad soo aqrisid, okay, halkan ayaa ku dhufan doontaa. Job two manager ayaa nala soo aqriyay. Haddii aad rabtid job kaleeto, engineerka, haddii aad soo qabatid, halkan ayaa kaaga soo bixi doonaa engineerka oo ID 5 ah. Sidoo kaleeto lacagta lagu shaqeeyo oo ah 650. Kan haddii aad samaysid, kanna aad samaysid oo aad aragtid koodkiisa, waxaad samayn doontaa dhammaan reportiska looga baahan yahay projectiga. Haddii aan kasoo baxano oo logout aan dhahno. Okay, hadda waxaan isla eegi doonaa qaybta userska iyo sida ay u shaqeeyaan. Jama waxaan dhihi doonaa user login. Okay, userka dashboardka ma arki karo, jobska ma arki karo, laakiin employeega waa save garay karaa. Sidoo kaleeto dayska waa save garay karaa, attendancega, vacationka, shiftiga iyo scheduleka. Paymentiga ma arki karo, accountiga ma arki karo, billska ma arki karo, userka ma diiwaan geli karo iyo reportka ma diiwaan geli karo. Sida loo sameeyo, sida loogu xadido, kulli waan isla arki doonaa. Waxaa inoo balanaa courseka, iyo si aad u hesho courseskana waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka kor ku xusan ee titleka videoga.